Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maxadka Dowladaha Hoose oo kaashanaya hay-adaha ka shaqeeya mashruuca UNJPLG-ga ayaa maanta daafuray qaybtii saddexaad ee tababarka golayaasha deegaanka. Tababarkan oo la siinayo xubnaha golayaasha deegaanka degmooyinka Burco, Oodweyne, Caynaba, Shiikh iyo Buuhoodle ee dhowaan la doortay ayaa ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, maayirka magaalada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo maayirka magaalada Buuhoodle Khadiija Axmed Aadan ayaa soo dhoweeyey tababarka.
Waxaynu halkan ku ballaysimaynaa tallaabadii koowaad mudanayaasha cusub ee golayaasha deegaanka shanta degmo ee gobolka Togdheer ee hore uu ahaan jiray, maantana shan degmo oo kala duwan ah. Tababarkaas oo ku saabsan tallaabadii koowaad iyo nidaamka sharciya ku shaqeeyaan dowladaha hoose.
Waan soo dhaweynayaa tababarka noo furmay maanta, iyadoo ay tahay inaan la barto shucuurta dalka iyo maxay wixii dan.
Barasaabada gobolada Togdheer, Saraar iyo Buuhoodle ayaa xubnaha xildhibaanada iyo martida ka codsaday inay weeleeyaan casharada halkan ay ka qaataan kuna dabaqaan shaqadooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Siciid Axmed, agaasimaha maxadka dowladaha hoose Iid Muuse Maxamed ayaa ka waramay ujeedada iyo faa'iidada tababar.
Dhowrka gobol ee Saaxil, Togdheer, Daad Madheedh iyo Buuhoodle oo aan isugu keennay magaalada Burco, Burcona ay martigelisay tababarkaas oo aad ku baran doontaan shaqadiinna oo ay ka mid tahay maamul wanaagga.
Togdheer xaruntiisa Burco inooga bilaabmo tababar induction training, macnaheedu yahay indhafur, oo loo qabanayo shanta degmo halkan maanta inala fadhiya iyo xubnaha golaha deegaanka ee shantaa degmo. Doorka iyo mas-uuliyadaha golayaasha deegaanka iyo maamulada degmooyinka. Waxaynu soo bandhigi doonaa ujeeddada iyo hal abuurka xeer guddi hoosaadyada. Waxaa wax laga iftiimin doonaa maaraynta howlaha maaliyadda, awoodaha dastuuriga ay degmooyinku bixiyaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid ayaa la dardaarmay xubnahan.
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay bilowday doorashada golayaasha deegaanku markii ay dhacday in ay samayso qaab tababar loogu sameeyo golayaasha deegaanka ee cusub, maadaama laba golo deegaano hore aynu ina soo mareen oo aynu ka baranay faa'iidooyin ama cashar aynu ka qaadanay kuwii hore golayaashii deegaanka, labadii golo deegaano hore kala dambeeyey.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo soo qabanqaabisay arrinkan iyo maxadka dowladaha hoose oo muddo ka shaqaynayay sidii arrinkani u hirgeli lahaa, horena aanay uga dhicin wasaaradda arrimaha gudaha golayaasha deegaankii hore ay isku si toosa shaqada u geli jireen.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.